Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Mar kale kusoo dhawaada, saaxiib yaal, Daacad Production. Anigu waa Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad. Qaybteennan kale waxaan kula wadaagi doonaa dareenkooda iyo farxaddooda saaxiibada iyo walaalaha halkan ku ogay maanta labada ragcadood ee salaada ciida, si gaar ah masaajidka Tawxiid ee magaalada Kambaala. Waxaana fursad u siin doonaa, hadduu Eebba raalli ka noqdo, inay dareenkooda iyo farxaddooda la wadaagaan ehelada iyo saaxiibada iyo walaalahooda kale. Waxaana qaybteenna noo daadihin doono Salaax Cabdiraxmaan Qaasim, Salaax la kulan Salaax.
Mahadsanid, Cabdinaasir Xaaji Axmed Daacad.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به وحب الحصيد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. You're most welcome to the Daacad Production. One, two, what are you saying about the
Thank you, thank you so much. Daacad Production has done a very good job during the Ramadan. We thank him so much about that. May Allah subhanahu wa ta'ala award him abundantly. And Eid, it is seriously a very happy moment. This is the best moment in life. We thank Allah subhanahu wa ta'ala who has successfully helped us to successfully finish the Ramadan. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to accept all our deeds. Eid Mubarak, taqabbal Allah minna wa minkum salih al-a'mal. Kullu aamin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa
As you're using this chance, whom are you going to wish happy Eid?
Oh, I first wish my mom, my dad, my wife, my friends, all my friends, all my relatives. Khasatan, it is you, Salahuddin. Assalamu alaikum wa
Alaikum salam, thank you. Kusoo dhawo channelka Daacad Production.
Eed eedaan ka dhawo. Magacay meel areehe Cabdifataax Cabdi Mustaf. Geeknama eed eedan ka faraxsanaa ani oo meel aray muslimiinta dhammaantiyo aan la kala tukado markazu Tawxiid Ciid Alfitri. Mayba intan ku diray salaan oo Ciidulfitri ah waalidiintay, hooyaday macaan iyo aabbahay, dhammaan qaraabada iyo ehel iyo asxaab. Mayba ka faraxsanaa ani geeka ku muuqda Daacad Production oo meel aray khayraadka markasta gudbiyoosha meel aray heegan ah. Waan eed eedan ka faraxsanaa.
Waa mahadsantahay saaxiib, aad waa mahadsantahay. Abu, kusoo dhawo channelka Daacad Production, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Cabdulle, ku magac dheer Yahaya. Aad baa ugu faraxsanahay inaan ka soo muuqdo Daacad channelkiisa.
Dareenkaaga ciidda maanta si ahaan waay?
Wallaahi lama soo koobi karo. Aad ba aniga qaas ahaantan waxaa haystaa laba farxadood: shalaa koob qaaday iyo maanta iideeda ah. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay.
Hambaliya kule, adoo ku fadhiisanaya fursaddan hadda ku siinaya, yaa u diraysaa hambalyada ciidda?
Waxaan u dirayaa awalan ehelkeyga iyo ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minka saalix alacmaal.
Masha Allah, ciid wanaagsan kule adi wiilkaaga.
Abay, intee ka salaami?
Yaa ka salaami xaggan, ab?
Hooyo.
Haye, yaa kale?
Aabbo.
Aabo, yaa kale?
Walaalahey.
Walaalaha maxaa leedahay? Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maasha Allah, soo barbaaradeer yaa. Sheekhana, kusoo dhawo channelka Daacad Production, adoo ku bilaaba magacaaga.
Maxamed Cabdiweli.
Dareenkaaga ciidda see waa maanta, sheekh?
Waa fiican yahay, alxamdulilah, naga aqbalaa maasha wanaagsan.
Adoo la qaybsanaya ciidda, farxaddee u diraysaa maanta, la qaybsanaysaa farxadda ciidda?
Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan inay farxad ku ciidaan, farxad ku noolaadaan. Waa maalin ciid, waa maalin faraxun wa suruur. Ilaahay hanaga aqbalaa maasha wanaagsan.
Ugu dambeyn, hal tal adoo siinaysa dhalinyarada Kambala, reer Kambala, maxaa leedahay?
Dhalinyarada Kambala, maalinta waa maalin farxada, laakiin farxaddu Inay dhaafto ma aha xuduud Alle subxaana wa tacaala. Hala farxo si wanaagsan, laakiin yaysan dhaafin xuduud Alle subxaana wa tacaala uu u jideeyey.
Insha Allah, sheekhana, jazakallahu khair. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Utandika linnya yo?
Amannya gange bampita Abdusamad Abdi, era ono mukama wange ono andi kumpi naye bamuyita Salawuddin.
Nalwo nkubuuzizaayo, soyinso ya Idi ya leero otya?
Idi ya leero alhamdulillah twasaalidde wano ku Tawhidi era twasanyuse nnyo, era Idi yatuwoomedde nnyo, era mmwe abatasaalidde wano ndowooza wenna wemusaalidde, naye ndowooza wano wabadde wasinga.
The last, what are you saying about the Eid? Whom are you going to wish Eid?
Mbadde omusajja ambuuzizza mu Luzungu, naye kati ngenda mudda mu Luganda. Badde bangambidde ogenda kutumirayo ani, era ntumidde abaganda bange bonna ab'e Kakiri, aba IUIU, muganda wange Najimuddini, ba Asalamu bonna mbatumidde.
Jazakallahu khair. Saaxiib, magacaaga ku bilow.
Axmed Saciid Suldaan baa la yidhahdaa, aad baan ugu dhowaa idaacad.
Ka qaybgalka ciid maanta maxaa ku darsanaysaa?
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo baraare iyo bashbash. Dhammaan ummadda reer Kambalana waan salaamayaa, waalidkii waan salaamayaa, muslimiinta adduunka ku nool oo dhanna waan salaamayaa. Adigana aad baan kuu salaamaya, saaxib.
Yaa la qaybsanaysaa halkan hambalyo uga diraysaa? Hal iyo labo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa marka koowaad hooyaday oo ku nool waddankii. Waxaan leeyahay hooyo, ciid mubaarig. Dhammaan dadkii inta muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan salaamayaa culimmada waaweyn ee magaalada Kambaalo, Maxamed Cabdiweli ka mid yahay. Markiskan aynu joogno in maanta ku tukanay masjidka Tawxiidna aad baan u salaamayaa. Culimmada dhammaanna waan salaamaya, inta muslimkaana waan salaamaya, intii bugtana Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Ciid wanaagsan walaalkay. Adoo magacaa ku bilaaba, saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, channelka waa ku dhowaa.
Okay, xafladda maanta maxaa leedahay ciidda, dabaaldega ciidda maanta?
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan Soomaalida, Allahaasoo Ilaah naga dhigo sanadkan sanadkii dowladnimada iyo mataqaanaa laga bixi lahaa burburka, lagana baxo gaabkan galay dowladnimada Soomaaliya. Waxaan u rajeynayaa dhammaan Soomaalida oo dhan kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adoo soo koobaya, xafladda dabaaldega ciidda yaa la qaybsanaysaa? Hal iyo labo u dir.
Dhammaan faamiliga, gaar ahaan hooyaday, aabbahay, dhammaan muslimiinta oo dhan, gaar ahaan reer Kambaala, ciid mubaarak baan leeyahay.
Adoo magacaa ku bilaaba, kusoo dhawo channelka Daacad Production.
Aad iyo aad aada ugu dhawaaya. Magacii waxaa waa Cabdiqani Xuseen Cusmaan.
Adoo magacaa ku bilaaba, kusoo dhawo Daacad Production, channelka Daacad.
Aada ugu dhawaaya. Magacii waxaa waaya Cabdiqani Xuseen Cusmaan. Haddan bilaabi karaa?
Kusoo dhawo channelka Daacad Production adoo ku bilaaba magacaaga, saaxiib.
Magacii waa Cabdiqani Xuseen Cusmaan. Aada ugu dhawaaya channelka Daacad Production. Maantana waa maalin ciid oo yomul farax ah. Maanta waxaynu joognaa masaajidka Tawxiid, halkaas aynu ku dukanaynay salaada ciidda, aynu ku ogeyn waajib ka mid ah waajibaadku Ilahina saaray.
Yaa la qaybsanaysaa xafladda ciidda maanta?
Waxaa la qaybsanayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan waxaa la qaybsanayaa familkeyga oo ugu horeeya aabahey iyo hooyaday iyo dhammaan asxaabta.
Waa mahadsanta saaxiib, ciid mubaarak kuleeyahay. Kusoo dhawo channelka Daacad Production adoo magacaa ku bilaaba, saaxiib.
Waa kusoo dhawaa. Magaceygana Cabdirashiid Cabdulaahi Cali. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Maxaa maad ka leedahay xafladda dabaaldega ciidda?
Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta inta muslim ah waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, cibaadadii iyo acmaashii aan soo sameynna Allah naga aqbalo.
Aamiin. Adoo hal soo kooba, yaa la qaybsanaysaa xafladda dabaaldega ciidda?
Waxaan la qaybsanayaa waalidkii, ugu horreeya hooyaday macaan, aabahay macaan, dhammaan eheladii, walaalahay, qaraabaday, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asxaabteyda, family Kambala, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Adoo magacaa ku bilaaba, kusoo dhawo channelka Daacad Production.
Waa ku dhowahay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Xasan. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan Soomaalida. Gaar ahaan waxaan leeyahay familigayga waan la qaybsanaya, ciid mubaarak baan leeyahay hooyada iyo aabbaha iyo walaalahay dhammaan iyo asxaabteyda qaaliga ah. Tiimka waa ku dhowahay, Daacad iyo gruubkiisana waa ku dhowahay. Aad baan iisoo dhaweynaya. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin.
Adoo soo koobaya, yaa la qaybsanaysaa hal iyo labo dabaaldega ciidda?
Waxaan la qaybsanayaa first familigayga, hooyada iyo aabbahay, dhammaan walaalahay, asxaabtayda, muslimiintoo dhan, gaar ahaan asxaabtayda iyo familigayga. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin mar labaad.
Ciid wanaagsan. Adoo magaca ku bilaaba, kusoo dhawo channelka Daacad Production, saaxib.
Bismillah, magacayga Cabdiwaaxid Geedi, saaxiib, oo ku dhowahay. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kula caam.
Dareenkaaga ciidda maanta see ahaan waay?
Runtii aad u faraxsanahay. Maanta waxaa ku ciidnay Kampala. Lama soo koobi karo, aad iyo aad, maasha Allah.
Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maanta yaa la qaybsanaysa dabaaldega ciidda?
Runtii farxaddeeda waxaa la qaybsanayaa faamiliga dhammaan, hooyaday, walaaladay, dhammaan faamiliga la qaybsanayaa iyo gaar ahaan Xasan Kobac Foundation.
Daacad Production, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdicasiis Daawud. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilahay waxaan ka baryayaa ciidan ciideeda kaluu nabad, amni iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Waxaan u mahad celinayaa Markazu Tawxiid oo noo soo agaasimay meel fiican oo ku tukannay. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dareenkaaga ciidda maanta see waay?
Wallahi dareenkayga aad buu u sarreeyaa. Maalinkaa waa maalin farxadeed ah oo maalin Ilaahay noo sameeyey inaan faraxno weeyo. Aad baan u faraxsanahay. Saas darteed waxaan la qaybsanayaa farxadda ciidda dhammaan asxaab, ehel, qaraabo, walaal, dad kasto, qof kastoo muslim aan la qaybsanaya.
Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, yaa u diraysaa hambalida ciidda kala qaybgala xaggan?
Waxaan u dirayaa waalidiintayda, si gaara hooyaday Xaybo Xasan, si gaara walaalkay Maxamuud Daawuud, Cabdullah Daawuud, asxaabtayda Khaalid Deerow, Maxamed Aadan, Cabdalla Dhuux, Salaaxudiin, Cabdullah Maajo iyo dhammaan kuma soo koobi karo halkan. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciidukum mubaarak.
Waa mahadsantahay, aad u mahadsantahay. Waxaan kuu soo dhaweynaya channelka Daacad Production, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawahay, magacayga waa Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi. Waan ku faraxsanahay maanta inaan ku tugto masjidka Tawxiid.
Dabaaldega ciidda maanta yaa farxadda dareenkaaga see waay?
Maasha Allah, aad iyo aad oo faraxsanahay, alxamdulilah. Soonkeena Allah hanaga aqbalo, acmaasheena Allah hanaga aqbalo. Dabaaldega maasha Allah, waxaan la qaybsanaa waalidiintayda, hooyadayda macaan, aabbahayga macaan iyo asxaabtayda all waan la qaybsanayaa.
Kusoo dhawo channelka Daacad Production, adoo magacaaga ku bilaabaya, saaxib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, magacaygu waa Yaasiin Cabdishakuur Xuseen. Waxaan halkan chance kaga faa'iideysanayaa ummadda islaamka meel kasta adduunka ka joogto, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday Farxiin Maxamed Ibraahim iyo aabahay Cabdishakuur Xuseen iyo asxaabtayda intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Wabillahi towfiiq.
Waa mahadsantahay, saaxib. Saaxib, kusoo dhawo channelka Daacad Production, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga magacaygu waa Maxamuud Cabdulxakiim Maxamed oo jooga Kambala, kuna ciidaya Kambala, khaasatan Tawxiid.
Dareenkaaga ciidda maanta see waay?
Wallaahi bilaahi, 2 sana lockdown ku jirnay. Ilaahay subxaana wa tacaala midkaanu jaanis noo sii inaan ciidno. Marka dee qaraabada iyo tolka iyo faamilka iyo cid kastoo muslimiin halkaan aan ka salaamayna, kulli caam waantum bikhayr.
Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, yaa u diraysaa xaggan hambale kala qayb galay?
Waxaan u diray halkan aabahii ugu horreeya Maxamed Cabdixakiim Maxamed Ciise oo jooga magaalada Qardho, gobolka Karkaar, iyo inta muslimiin oo caalam ku nool. Halkanna waxaan uga dirayaa hambalo khaas oo qalbigayga qofaan taageero u ahay, qalbigeena ku weyn, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa mahadsantahay saaxib, aad waa mahadsantahay saaxib. Kusoo dhawo channelka Daacad Production, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan kusoo dhowahay, magacaygu waa Khaalid Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda barwaaqo ku gaara, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kaleeto waxaan u mahadcelinayaa Daacad Production.
Dareenkaaga ciidda maanta see waay?
Runtii waa 100% lama soo koobi karo. Aad iyo aad buu u sarreeyaabaa la dhihi karaa. Aad baana ugu faraxsanahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaan bishii barakaysneed soo soonno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo.
Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, yaa hambalada ciidda la qaybsanaysaa?
Waxaan la qaybsanayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, saan horey u sheegaybo, si gaare ehelkayga, hooyaday macaan Ruqyo Aadan iyo aabbahay Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan la qaybsanayaa walaalahay Maxamed Weli iyo walaashay Sagal iyo dhammaan asxaabtayda.
Waa mahadsantahay saaxiib, ciid mubarak soo leenahay. Saaxiib, kusoo dhawo channelka Daacad Production, adoo magacaa ku bilaabaya.
Aad baan ugu dhowahay, magacaygu waa Cabdilaahi Ruse Aadan weye. Aad baan ugu dhowahay. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ku ciidno masaajidka Tawxiid, Kambala, Uganda. Farxad gaar inoo tahay iyo waraysigiina, insha Allah.
Dareenkaaga ciidda maanta si ahaan waa, saaxiib?
Wallaahi aad baa u faraxsanahay, maadaama 30 beri aan soo soomeynay, maantana farxadda muslimiinta la qaybsanno, dabaaldegooda iyo waxa weye farxadda ehelka, qaraabada, asxaabta iyo darsiyada aan la qaybsanno, farxad gaar inoo tahay. 2 maalmood oo aanu leenahay oo u dabaaldegayno ay maalin ka mid tahay. Marka aad baan u faraxsannahay, dareenkeena lama soo koobi karo, saa unu faraxsannahay. Ilahay idinkii muslimiintana waxaan rajaynaynaa insha Allah guul iyo gobonnimo, waxaan rajaynaynaa farxad iyo dabaaldega inay Ilaahay ku baalkeeyo insha Allah.
Waxaa gudaha ugu jirnaa waraysigii aan la yeeleen dhalinyarta reer Kambala si ay uga qayb qaataan dabaaldega ciidda, dabaaldega ciidan oo la qaybsadaan waalidiintooda iyo asxaabtooda. Waxaa hadda inala joogo Cabdisalaan. Kusoo dhawo, Cabdisalaan.
Waa ku dhowahay baan ku yidhi. Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa walmursaliin. Alxamdulilah, horta kow aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo oo ma Ilaahayna gaarsiiyey farxadda ciidda waan la qaybsanayno Ehelkiiga kow hortaan la qaybsanayaa, hooyaday si gaara iyo aabahayba iyo walaalahay dhammaan ku sugan magaalada Boosaaso. Midda labaad, waxaan la qaybsanayaa markaska Towxiid iyo dhalinyarada dhammaan aan wada shaqeynanaya muddadaas oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer wasixa wasalaama.
Waa ku mahadsan tahay saaxiib, ciid wanaagsan kulana.